Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media. Kusoo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega ah oon xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka oo soo afjaray doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, go'aan adagna hordhigay Villa Soomaaliya. Ma dhaba in aragti siyaasadeed oo midaysan ay ka qaatay dowladda federaalk Soomaaliya? Arrintani maxay ka dhigan tahay guud ahaanba jihada waddanka oo uu aadayo? Xog iyo faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib go'aano adag oo ay maamulkaasi ku mamnuuceen dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada gudaha deegaanada Puntland. Qoorqoor oo dowladda federaalk Soomaaliya dhabarka ka toogtay, ma dhaba inuu Cadaado saldhiganayo? Maxaase xilligaani ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay gaadiid aad u tiro badan oo markaasi ku afduubnaa gobolka Gedo maamulka Axmed Madoobe. Dhammaan wararkaasoo faahfaahsan iyo wixii kale ee soo kordhay intaynu ku guda jirna barnaamijka ayaan idinla wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay qaadeen tallaabo soo afjaraysa doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku salaysnayd inaysan wax aragti ah oo siyaasadeed ka lahayn guud ahaanba dalka, islamarkaana doodoodu ay ahayd midaan maangal ahayn sida dowladda federaalk Soomaaliya ku doodaysay. Go'aan adag ayay gaareen mucaaradku, waxaanay hordhigeen dowladda Soomaaliya xayndaab ay adag tahay siday kaga tallaabto. Waxay ku heshiiyeen nooc doorasho oo qof iyo cod noqonaysa, taas oo gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya doodeeda soo afjarayso. Dhinaca kalentana beesha caalamka, xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha matalaya dowladaha sida dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqeeya ayaa qaadaya soo jeedinta mucaaradka ka timid ee Villa Soomaaliya la horgeynayo. Aragti siyaasadeed iyo dood maangal ayay miiska soo saareen, waana nuuc doorasho oo qof iyo cod ku dhacaysa. Waxaanay soo jeediyeen gebi ahaanba in la baabi'iyo asxaabta amaba xisbiyada oo markaasi sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana meesha laga saaro, taabadelkeedana doorashada ay noqoto mid toos oo ay dadweynaha dooranayaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kursi weliba waxaa codayn doona dadka magaaladaasi ku wada nool, ayadoo hab qabiil lagu soo dooranayo. Waxaa ku soo baxaya doorasho aan lasii diiwaangelin dadka codaynaya, ayadoo taasi meesha ka saaraysa doodii dowladda Soomaaliya ee ahayd in xubnaha markaasi ka qaybgalaya doorashada la qoro, taasoo lagu kalsoonaan waaye. Waxaa kaloo ay sheegeen in kursi walba si gaar loogu tartami doono, laakiin dadka intooda badan ay u codayn doonaan ayadoo qabiil gaara uu leeyahay. Shakhsiyaadka markaasi ku loolamaya kursigaasi waxay ka soo jeedaan beel gaar ah, balse waxaa dooranaya dadka guud ee magaaladaasi ku nool. Sidoo kale noocan doorasho waxaa ku jira dood ah in afar deegaan doorasho oo maamul goboleed walbaba markaasi loo yeelo. Mucaaradka ayaa meesha waxay ka saareen dhammaan awooddii ay lahaayeen xubnaha maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo soo xuli jiray baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka saameynna ay ku yeelan jirtay dowladda dhexe. Dhinaca kale, xildhibaanada reer waqooyiga ee Somaliland matala ayaa waxaa soo jeediyeen in loo qaybiyo guud ahaanba gobolada dalka maamuladooda kala duwan, kaasoo mid walbeentaba meeshiisa la geynayo, taasoo ayadana ay ku doonayaan inay ku burburiyaan saameynta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leedahay xildhibaanada reer waqooyiga oo inta badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dooran jiray. Dhinaca kalentana arrintaasi ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa dowladda Soomaaliya doodeedii, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo horey ku andacooday in xubnaha mucaaradku ay yihiin kuwo aan aragti midaysan lahayn, islamarkaasina jihada ay wax u wada aan la garan karin. Waxaana uu ka dalbaday inay miiska soo saaraan nooc doorasho oo maangal ah oo xitaa lala qaadan karo. Wakiilada beesha caalamka oo ay la fariisteen xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo Madasha Mustaqbalka ayaa waxaa loo gudbiyey noocani doorasho oo ay soo jeediyeen, waxaana ay sheegeen mid maangal ah oo markaasi la aqbali karo, islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku soo qancin doonaan amaba ugu yaraan ay ka keeni doonaan mid aan wax badan tan ka bedelnayn, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha ee beesha caalamka ka socota. Dhinaca kalena Puntland ayaa qaaday tallaabo soo dadejin karto dagaal culus oo dhex mara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulkeeda, kadib go'aano mamnuucaya deegaanada ay maamulkaasi ka arrimiyaan ama ay ka taliyaan inay isku baahiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Go'aan qaraar oo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray ayaa lagu mamnuucay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gudaha Puntland ay yihiin kuwo aan sharci ahayn, islamarkaasina lagu amray inay ciidankani ka hortagaan. Arrintaasi ayaa durbadiiba waxay sababtay cabsi weyn oo laga qabo inuu ka qarxo dagaal culus oo dhinacyada dhex mara.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland, waxaa gaaray boqolaal ciidamo ah oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi tababar loogu soo xiray deegaanaha hoostaga degmada Goldogob ee markaasi gobolkaasi. Degmooyin kala duwan oo Nugaal ilaa iyo gobolka Raase ka tirsanna waxaa ku sugan ciidamo hoostagaya qaybta 54aad ee ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan dib loo yegleelay, taasoo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaal Takar oo ka tirsan xubnaha ay sida weyn isku hayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka lasku soo koobo, Siciid Deni iyo maamulkiisa ayaa si weyn waxay markaasi u danaynayaan inay ka hortagaan inay gabahanba meesha ka saaraan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka qoratay, kuwaasoo lagu qiyaasayo ku dhowaad 5000 oo askari. Laakiin Siciid Deni ayaa lagula talinayaa inuusan wax tallaabo ciidan uusan qaadin sababo la xiriira arrinta iyo qalalaasaha taasi ay ka dhalin karto maamulka iyo saameyntaba ku yeelan karta. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno xaaladda Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku noqonaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadaalada ay ku doonayso inay markaasi ay ku gaarto maamulada deegaanadaasi ay ka mid tahay Dhuusamareeb. Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamadiisa qeybo ka mid a waxa uu u diray magaalada Cadaado oo markaasi ka soo jeeda hayb ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, halkaas oo ay xogaha aanu helayna ay sheegayaan inuu saldhig ka samaysto, islamarkaasina maamulkiisa uu kusii shaqeeyo asigoo iskaga bixi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana halkaasi ka soconayo kulamo joogto oo xiriir ah u dhexeeyo taliyaha NISA Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor. Kulankii shalay waxa uu qaatay 8 saacad iyo ka badan, ayadoo laisku afgaran waayey qodobo muhiim ah. Mahad Salaad oo ka wakiil ah madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu Qoorqoor u gudbiyey fariin la xiriirta in xukunka Galmudug uu iskaga tago gebi ahaanba, islamarkaana lasoo afjaro khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamulka Galmudug. Hase ahaatee, Axmed Kaariye Qoorqoor gebi ahaanba arrintaasi waa uu iska diiday.